Dowladda Soomaaliya ayaa diyaargarow xoog leh ugu jirta sidii olole cusub oo dagaal ay ugu qaadi lahayd maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Brigadier General Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa 30-kii bishii Abriil lasoo dhaafay Muqdisho kula kulmay taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka, Colonel David Haskell. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa doorka uu Maraykanku ka geysan karo dagaalka ay dowladdu qorshaynayso inay Al-Shabaab ku qaado. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, ayaan weydiiyey ololaha dowladda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Colaad walaalkay, adiga iyo dhegeystayaashaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabcan dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxay ku jirtaa dagaal adag oo ay dooneyso in dalka ay uga saarto cadowgaas khawaarijta ah oo lagu burburiyo. Dagaalkaas marxalado kala duwan ayuu dabcan soo maray, guulo waaweyn oo runtii taariikhi ayaa laga gaaray. Waxaa laga yaabaa dadku keliya inay indhahoodu arkaan dhulka laga saaray khawaarijta Shabaab ee laga xoreeyey, laakiin guusha taa kasii weyn ama aan muxuu aha ka dhicin waxay tahay awoodoodii runtii sida loo wiiqay, oo aada og tahay in taasi ay saameyn weyn iyo isbeddel weyn ku keentay oo aada ay hoos ugu riday dhibaatadii ay dadka u geysan jireen, hadday tahay magaalada caasimada ah, hadday tahay magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka oo dhan, oo runtii guud ahaan dagaaladii iyo weeraradii iyo qaraxyadii iyo dilalka ay geysan jireen ay aada iyo aada hoos ugu dhaceen, maadaama awoodoodii dhaqaale iyo toodii sirdoon iyo toodii ciidan intaba aada iyo aada hoos loogu dhigay iyo brobagandadoodii intaba. Marka dagaalkaas runtii guul weyn baa laga gaaray, Ilaahay baa ku mahadsan guushii laga gaaray. Haddana waa lasii wadayaa. Qorshaha dowladdu waa in la wado dagaalkaas oo la derdergeliyo inta qof khawaarij ah laga weynayo dalkan oo guud ahaan laga ciribtirayo. Marka dadaaladaasi dee qorshe dabcan saraakiisha militarigu ay dejiso ayuu ku socdaa, iyagaa hadba sida ay u kala hormarinayaan iyo sida ahmiyadaha ay u kala siinayaan iyo qaabka ay u wadaan markasta qorsheeya. Marka dabcan muxuu ahaa dadaalada hadda socdaa waxay ka mid yihiin dadaaladaas. Dagaalkaasi wuxuu ka mid yahay, qeyb ka yahay dagaalkii khawaarijta lagu ciribtirayey. Wuxuu waafaqsan yahay ballanqaadkii iyo go-aankii madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu tacaala in nimankaas cadowga la ciribtiro, dalka laga saaro. Jidkeedii baan haynaa, rajadeedii baa naga hor muuqata.
Howlgalka ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladdu soo wajahayaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin wakhtiga bixitaanka ciidamada ATMIS oo soo dhowaaday iyo dowladda Itoobiya oo ciidamo qayb ka ah la dagaalanka Al-Shabaab ay ka joogaan Soomaaliya oo hadda khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo dowladda. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaan weydiiyey sida ay u arkaan caqabadaha waaweyn ee dowladda horyaala.
Annagu dabcan qolo kasta xaaladeeday la macaamilaysaa oo ay la falgelaysaa. Annaga shaqada noo taallaahay waa inaan dalkeena xasilino, waa inaan burwaaqayno, waa inaan siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo adeegiisa bulshada intaba hagaajino. Dabcan arrimahaasna waxaan ku maareyneynaa hadda waxa weeyaan aragtida madaxweynaha ee ku salaysan in Soomaaliya laga dhigo dal amni ah oo khawaarijka madax bannaan. Jihada runta ay Soomaaliya u socoto oo runta ahina waa halkaas. Marka runtii Soomaaliya caqabadaha aada xustoo dhan iyada oo ay jiraan, haddana mustaqbal aada iyo aada u ifaya ayaa ka hor muuqda. Dagaalka khawaarijta dalka looga saarayaahi waa u fure guulahaas oo dhan, waana siyaasadda iyo muxuu ahaa aragtida madaxweynaha ee ku salaysan haddii aan khawaarijta laga adkaan in aan riyooyinka Soomaaliya o dhan la rumayn karin oo aan la gaari karin.
Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wejigii hore ee dagaalka dowladda oo gacan ka helaysay maleeshiyada qabaa'ilka ayaa sida dowladdu aaminsan tahay kusoo dhammaaday guulo waaweyn, inkastoo ay dib u dhacyo jiraan oo Al-Shabaab ay ku soo noqdeen meelihii laga xoreeyey qaar gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo horey usoo noqday wasiirkii iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, haatanna ah isku-duwaha guddi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray arrimaha madax bannaanida dhuleed iyo qaran ee Soomaaliya, oo toddobaadkii hore nagu soo booqday xafiiska VOA-da ee Washington, ayaan wax ka weydiiyey dagaalka ay dowladdu qorsheynayso iyo caqabadaha jira. Waxaan ugu horreyn weydiiyey casharada ay dowladdu ka baran karto dagaalkii ay hore ula gashay Al-Shabaab iyo qaladaadkii dhacay.
Waxaan isleeyahay dadka arrimaha militariga iyo ciidamada ku takhasusay ayaa waxaa laga rabaa in ay qiimeyn dhaba ku sameeyaan khaladaadka dhacay. Dabcan khaladaad ayaa dhacay, khaladaadkaasna waxay keeneen in howlgalkaas guulo horta waaweyn oo la taaban karaa laga gaaro, oo Shabaabka meelo waaweyn laga saaray, meelaha qaarna sida la raba loogama saarin, meelo yaryarna waa ku laabteen.
Marka in casharadaas horta si fiican loo daraaseeyo, weliba dadka takhasuska u leh ay daraaseeyaan, kadibna wax lagu dul dhiso. Cashirka dee horta ugu muhiimsan waxay tahay cadowga aan la dagaalayn oo Shabaab la yidhaahdo waa cadow abaabulan, diyaarsan, haddana meel dambe u carara aan lahayn oo diyaar u ah in uu ku dhinto isdifaaciisa, sababtoo meel dambe hadda maarata uu sii cararo ma jirto, meel kasta waa laga soo qabsaday. Marka dee horta inaan cadow oo markaad la dagaalamaysid qof dhimashada soo raadsanaya iyo adigoo rabtid inaad noolaatid, laakiin ninka cadowgaaga aa soo dishay horta waa kala duwan tahay. Mindsetka iyo qof walba meeshuu ka ambaqaadaya ayaa kala duwan. Taa horta marka waxaan isleeyahay waa arrin cashir koobaad oo muhiim ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay dabcan meelaha qaar guulo waaweynaa laga keenay. Tusaale ahaan ciidamada oo militariga ah oo dowladdu ay leedahay iyo ciidamada deegaanka difaaca la yiraahdo, dadka qaarna macawiisleyda ay u yaqaaneen, wada shaqayntooda runtii waa lagu faa'iiday. Marka in cashiro laga barto iyadana maxaa laga soo kordhin karaa dhankooda kuwan oo maaragtay difaaca deegaanka la yiraahdo, maxaa sidee ayagii ciidanka laysu dhexgelin karaa, waxaasoo dhan in layska wareysto iyadana muhiim ay la tahay.
Ugu dambeyntii, haddii weeraradan ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada la qorsheynayo oo dowladda taageera Maraykanka iyo cid walba uga raadinaysa maalmihii u dambeeyey, haddii uu guul dareysto, maxuu noqon karaa mustaqbalka military iyo midka siyaasadeed ee Soomaaliya, adoo barbar dhigaya wixii ka dhacay dalka Afghanistan?
Dabcan dee Afghanistan iyo Soomaaliya waa laba dal oo aada u kala duwan oo labada kooxood oo ka dagaalamaysana dabcan shaqo iskuma lahan, oo Taalibaan wuxuu ahaa jabhad hadafkeeda iyo ujeedadeeda ay ku eg tahay Afghanistan, doonaya inay Afghanistan ka taliyaan, ciidanka ajnabiga oo joogan ay ka saaraan, hadafkooda intaas ayuu ahaa. Cid kale iyo dal kale oo ay duulaanku yihiinna ma jirto. Meesha Shabaabku ay aada uga duwan yihiin oo ay leeyihiin adduunka o dhan aan xoreynaynaa, adduunka o dhan aa gaala haysataa iyo wax lamid ah. Marka horta aaday u kala duwan yihiin labada maarkino dal iyo duruufaha ay ku kala jiraan. Laakiin khatar waa jirtaa ah in haddii howlgalka hadda la qorsheynayo bilaabidiisa inta la qaado natiijadii la rabay ay la heli waayo, oo ah in laga adkaado Shabaabka, gaar ahaan gobolada hadda maaragtay Hirshabelle iyo Galmudug oo ah meesha laga dhul bilaabay lagu adkaan waayo, dee dabcan arrintaas culeys amni oo weyn ayay dalka u keeni doontaa. Culeyskaasna xataa saameyn uu ku yeelan doonaa dowladnimadeena, xasiloonida dalka, xasiloonida gobolka oo dhan. Dabcan dee saad u ogtahay saaxiibada Soomaaliya ay leedahay oo Maraykanku ugu weyn yahay oo xagga amniga gacanta naga siiya, ma ogolaan doonaan in Shabaab dalka Soomaaliya o dhan wada qabsado, sababtoo taas waxay khatar istraatiiji ku tahay xataa Maraykankay ku tahay, dowladaha dariskay ku tahay, dadka Soomaaliyeed ay ku tahay, cid walbay ku tahay. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in howlgalku uu noqdo mid runtii guul keeni kara insha Allah.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, ayaan isna weydiiyey haddii ay jirto rajo laga qabo in Al-Shabaab lala hadlo iyo halista ku iman karta taageerada dowladda ee beesha caalamka haddii Al-Shabaab ay dowladdu ka adkaan weyso.
Qaybta hore haddii aan aado, horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo adigaba idinla wadaago, Khawaarijta Al-Shabaab ma ahan koox siyaasadeed oo leh hoggaan siyaasadeed iyo ajendo siyaasadeed oo la yaqaano oo wadahadal ay ka geli karto. Ma ahan koox leh qaab dhismeed u saamaxaya inay wadahadal gasho oo go'aamo ay gaarto. Dabcan hoggaan go'aan gaari kara oo taladooda ay go'aan ka go'do ma laha, ajende la yaqaano oo lagala xaajoon karo ma laha, ismaamul iyo nidaam u saamaxaya inay go'aamo noocaasa gaaraan ma laha. Kooxdani waa koox ku wada joogta faldambiyeedyada keliya ay galaan, mana jiro mid kamida oo awooda inuu negotiation ka galo ama wada xaajood ka galo muxuu ahaa faldambiyeedkaas lagu ababiyey oo ay ku abowsan yihiin. Mid kasta oo isku daya inuu ra'yi siyaasadeed keeno ama aragti siyaasadeed keeno ama uu su'aalo ka keeno habdhaqanka xun ee kooxdana, waxa u furan keliya inuu ama cararo ama la dilo. Marka horta waxaan rabaa inaan maskaxda dadka Soomaaliyeed sidaas inay u fahmaan. Marar badan oo horjoogayaashoodii ay isku dayeen inay su'aala ka keenaan sida kooxdu ay u dhaqmayso in la laayay ama ay soo baxsadeen kuwii isku dayay inay muxuu ahaa sidaas yeelaan, muxuu ahaa oo qaar badan oo kamidana gacmahooda ay ku dilaan, qaarna ay isaga soo tageen, kuwa kaleetana muxuu ahaa ay ku dhinteen falalkii xumaa oo ay ku jireen oo faldambiyadii ay ku jireen. Marka horjooge ka tirsan khawaarijta Shabaab oo awoodo inuu wadahadal siyaasadeed gala ma jiro. Horjooge ka tirsan kooxda oo ajenda siyaasadeed oo kooxdu ay leedahay oo negotiation uu ka geli karo yaqaanaahina ma jiro. Marka Taasi waxay runtii meesha ka saaraysaa hadallada dad badan lagu siro ama isbarbardhigyada kooxo kaleeto adduunka ka jiray oo aan wax dabeecadaho kooxdan ay wadaagaan aanay jirin lagu khaldamayo mararka qaarkood. Waa taas. Tan labaad, dabcan dowladda Soomaaliya iyo adduunka marka la fiiriyo, colaado wixii lasoo maray, waxaan arkaynaa waxay tahay kooxda in laga adkaanayo. Waxaan arkaynaa waxay tahay in kooxdu markii ay gaartay meeshii ugu sarreysay waxay ahayd 2011-kii. Intii ka dambeysay way hoobanaysay, way degaysay, way burburaysay. Bedelkeedana dowladnimada Soomaaliyeed baa soo kacaysay oo soo awoodeysanaysay oo soo xoog badnaanaysay. Kooxda laga yacni fursadda ah ama laga adkaan waayaa annaga nooma muuqato. Ilaahay baa wixii dhacaya garanaya, laakiin wax muujinaya ama indications muujinaya in kooxdu ay adkaan kartahay haba yaraatee ma jirto.
Meelaha dowladdu ay qorsheynayso in weeraradan cusub ay Al-Shabaab kaga sifayso waxaa ka mid ah deegaanada ay kooxdu weli kaga sugan tahay Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikow oo aan qadka taleefanka ee gobolka kula xiriiray ayaa aaminsan in Al-Shabaab looga adkaan karo wejiga soo socda ee dagaalka dowladda.
Dagaalka lagula jiro Shabaab oo runtii guulo badan laga gaaray, deegaano badan oo muhiim ah na laga qabsaday, Galmudugna ay si buuxda uga howlgashay, waxaan aaminsannahay inuu joogo gabagabo. Waxaan aaminsannahay in maanta aanay habbooneyn in la isweydiiyo ma laga adkaan karaa iyo sidee la yeeli karaa. Shabaab waa laga adkaaday, waa laga saaray deegaano muhiim ah. Hadda waxay ku dhuumaaleysanayaan deegaano hawd ah. Magaalooyinka guud ee Galmudug saldhig la yaqaano oo ay kuleeyihiin oo maanta loogu hagaagayo ma jiro. Waxay ku shuftaynayaan ama qaab jabhada ugu nool yihiin dhulka hawdka ah. Ciidamada dowladduna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay meeshay galaan uga daba tagaan. Ciidamada ka socda dadka deegaanka oo kaalin ugu muhiimsan ku lahaa dagaaladii lala gala Shabaabna weli sidii bay diyaar u yihiin. Dowladduna si aad la socotaba halkaas ciidamada jooga waxay u samaysay dalacsiin iyo dhiirigelin iyo kala bedelid. Maalmihii ugu dambeeyo arrintaas la soo afjaray ayaa lagu jiraa, sidaa baan aaminsannahay.
Sidaan ogsoonahay, ciidamada dowladda Soomaaliya ee diiwaangashan ee maaragtay mushaarka qaata ee xuquuqda hela oo ah ciidamo isku toosan, waxaa barbar socda maleeshiya beelaha oo iyaguna dagaalamaya oo dagaalka dowladda ku taageerayay. Dadka qaar arrimaha ammaanka Soomaaliya oo darasa waxay leeyihiin maleeshiyada oo la hubeeyo oo la xoogeystaa waxay halis ku noqon karaan dowladnimada iyo ammaanka. Adigu fikrad ahaan maxay kula tahay in maleeshiyaadkan ay hubka u qaateen oo ay u dagaalamayaan oo ay diyaar ugu yihiin weli inay dagaalamaan?
Waa sax, xuquuq ay maanta qaataan oo lagu tashan karo oo buuxdaayo ma jirto, laakiin waxaan aaminsannahay xuquuqda waxaa ka muhiimsan maanta inay ayaga laftooda isxoreeyaan kuna madax banaanaadaan noloshooda iyo cidda ay la tacaamulayaan. Runtii deegaanadii laga xoreeyey Shabaab dadka ku nool ayaana tusaale wanaagsan maanta u ah. Marka waxaan aaminsannahay dadka ciidamada deegaanku ma ahan waxay mushaar ku rabaan, laakiin intaan ognahay annagu ka Galmudug ahaan iyo ka federaal ahaanba waa jiraa runtii dareen lala garab istaagay, horena loola garab istaagay, haddana loo qorsheynayo. Madaxda kala duwan ee heer state iyo heer federaal mar walba way dhiirigeliyaan, way u tagaan, u sheegaan inay waajib lama huraana tahay in dhulka la xoreeyo. Marka wax kasta waxa ka weyn hadafka oo ah in Shabaab laga saaro, iyaguna ay xoroobaan.
Rajo intee la eg ayaad ka qabtaan, kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaa adigoo dhulkii jooga xaaladda la socda in la arki doono Al-Shabaab oo laga xoreeyey Galmudug iyo Hirshabelle?
100% baan aaminsanahay in Al-Shabaab waktigoodii dhammaaday. Hadda waxa noo haray oo aan isleeyahay labadaas state waxa ku haran inay u badan tahay dhanka fikirka in lagala dagaalamo, waayo wakti dheer ayay haysteen deegaanadaas. Dadka ayay ku dhex abuurayeen runtii waxyaala ay ku sheegeen inay diini yihiin, laakiin aan diini ahayn ay dadka maskaxdooda ku xadayeen. Fikirkaas ayaa hadda u baahan in lagala dagaalamo oo laga wacyigeliyo dadka oo la cirib tiro, laakiin dhankii dagaalka iyo qoriga iyo militariga waxaan isleeyahay inuu hadda gabagaba jiro.
Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah dhulka uu ka wajahan yahay howlgalka militari ee cusub. Muuse Salaad Weheliye waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay wejigii koowaad ee dagaalkii Al-Shabaab looga saaray dhul badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haatanna waa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Barnaamijka Elayska VOA-da ayaa weydiiyey sida uu arko qorshaha dagaal ee socda.
Waa soo dhaweyneynaa sidii hore naloo ka bartaba in faceka labaad ee dagaalka la bilaabo si wada jir ah, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo saaxiibada iyo Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba. Annaguna runtii ka Hiiraan ahaan ama Hirshabeelle ahaanba Waxaan ahayn hormuudkii ama horyaalkii ee dagaalkaas oo guulaystay intiisa badan. Runtii haddana waxaan noqon doonaa faceka labaad in hormuud sidaasi lamid ayaan noqon doonaa sidii naloo ka bartaba. Haddee ciidamada macawisleyda ama ciidamada deegaanku waa ciidamo si iskooda yani isku abaabulay oo yani ka dhiidhiyey yani xumaanta iyo jawrfalka nimankii khawaarijtahay argagixisada oo haraadigoodu gobolkoodu sii dhacaya yani ay ummaddan ku sameeyeen. Waa dad ka dhiidhiyey ama gartay in yani aan yani arrintan oo kale aysan yani dadku aanay u dulqaadan karin sidii oo nimankaas khawaarijta jawrfalkooda. Ciidamada qalabka sido iyo maamulada gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay fursadaas yani iyagoo aan beer darayn uga faa'iidaysteen sidii yani dadkaas garashadooda loo jihayn lahaa. Facekii koowaad waa lagu guulaystay, faceka labaadna waxaan rajaynaynaa sidii si lamida in lagu jiheeyo. Aniga dagaalkaas markuu bilowday oon guddoomiye ma ahayn, laakiin waxaan ahaa sarkaal ka mida ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaan goobjoog ahay dagaalkaas markuu bilaabanayay. Waxaan dhihi karaa bilowga dagaalkaas gacantii ama aragtidii ama yacni howlgalkii koowaad oo dagaalkaas inaan qayb ka ahay, annagoo aragtidaas iyo ilaa dhammaadkiina aan qayb ka ahay, ama anigoo sarkaala ama anigoo wasiira oo goob kasta oo la tegay aan qayb ka ahay, ama goob kasta oo la xoreeyey, ama goob kasta yani dagaalku sida u socday. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala fursaddu sida i sheegayso ama mas-uuliyadda i saaran oo ay sheegayso inaan sidiisi ka wanaagsan aan u wajaho, hoggaan u noqono sidii dagaalku usii socon lahaa, inagoo aan kaashanayno dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka.
Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa iyana aragtiyo kala duwan ka qaba howlgallada dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab. Ismaaciil Daahir Cusmaan waxa uu hore usoo noqday taliye xigeenkii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaan qadka taleefanka kula xiriiray. Waxaan weydiiyey inay jiraan fursado ay dowladdu haatan haysato si ay Al-Shabaab uga adkaato.
Colaadow, haa, waxaa jira fursado aada u waaweyn oo aanay dowladdu haysan kolkii hore ama wejigii hore ee dagaalka. Waxaan ognahay hadda dowladda federaalka ah in ay kasoo kabatay caqabado badan oo haystay oo ay ugu waaweynaayeen kuwii keenay cunuqabataynta dhinaca hubka ah, deyn cafinta iyo kuwo kaloo badan. Marka dowladda federaalka waxay fursad hadda u haysataa inay hesho agabka ciidan ee ay u baahan tahay si loo soo maaragtay afjaro kooxdan khawaariijta ee Al-Shabaab. Waana fursado waaweyn oo aana horey u jirin wejiga koowaad aana jirin, balse maaragtay sanadkan hadda lagu jiro iyo kii maaragtay hore dhammaadkiisii ay heshay dowladda federaalka fursadahaas. Waxaan rajeynayaa in fursadahaas dowladda ay si weyn uga faa'iidaysato, abaabul fiicanna ay ka gasho, waxna ay ka barato qaladaadka hore u dhacay si aanay mar dambe dib ugu soo laaban. Waxaan rajeynayaa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socdaba in kooxdan khawaariijta ee Al-Shabaab dalka laga wada saari doono hadduu Alla idmo.